Ciidamada booliiska magaalada Gabiley ayaa rasaas ooda kaga qaaday ardayda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame oo mudaharaad ballaadhan ka sameeyey magaalada Gabiley. Mudaharaadkaasi ardaydu ay sameeyeen oo gilgilay magaalada Gabiley ayaa ahaa mid rabshado wata, waxaana khasaare laxaad la soo gaadhsiiyeen maxkamadda gobolka Gabiley, xarunta wasaaradda maaliyadda magaalada Gabiley, xafiisyada wasaaradda beeraha iyo xarunta dowladda hoose ee magaalada Gabiley, iyagoo jajabiyey gaadiid dhowr ah oo xarunta wasaaradda beeraha dhex yaalay. Ardaydani mudaharaadaysa ayaa waxay ku diidanaayeen in laga qaado dhismo laba qol ah oo ku yaala kasoo horjeedka dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame, halkaasi oo lagu barto Qur-aanka Kariimka ah. Dhismahaasi oo dowladda hoose degmada Gabiley ay damacsanayd in ay ka wareejiso dugsigaasi lagu barto Qur-aanka Kariimka, iyagoo sheegay in dhulkaasi ay leedahay dowladdu, islamarkaasina laga samaynayo xafiisyo loogu talagalay wasaaradda horumarinta iyo reer miyiga. Haddaba markii uu soo gabagaboobay mudaharaadkaasi ballaadhan ee maanta gelgilay gudaha magaalada Gabiley ayaa wax aanu wax ka weydiinay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame, Cabdiwahaab Daahir Cismaan, waxaanu kaga jawaabay.
Horta annagu ujeeddada mudaharaadkiyo sababtu u dhacay ma garanayno. Annagu sidaanu ardayda wax ugu dhiganay, markay gaadhay waktigii ay musaaca u baxayeen 10-kii ayaanu xafiiskan aan fadhiyo, ardaygii markii jalaskii loo garaacay bixiddii u horreysay, iyadoon ardaydu wada bixin ayaanu xabad maqlay. Xabaddaanu maqlay markaanu ardaydii ka daba baxnayna xabaddii wayba harbeesho, aad bay noogu soo badatay. Ardaydii wixii aanu qaban karaynay waanu qabanay, wixii kalena ardayda wixii aanu celin karaynayna waanu celinay, wixii kalena waa yaacena naga horbaxay. Marka wax aliya wuxuu ku saabsanaa arrinkaa maanta dhacayna ma garanayo. Xabaddaasi inay halkaa ka bilaabanto ma garanaya, naga soo horjeeday beerta xorriyadda la odhanayo ay ciidanka boolisku rideen. Waxayna ahayd 10-kii markii musaaca ardayda loo sii daayay. Waxaa sababay dee waad garanaysaa arday iyo dabeecaddiisa, xabadda la ridayo ciyaarba u haysta.
Xabadda maxaa ka keenay askarta, maamul?
Dee waa ardayday dareereen. Iyagaa su-aashaa weydii, waxa xabadda ay u waxay xabadda u ridaan askarigaad weydii kartaa
Annaga 10-kii nus saac ayaanu baxaynay xabadii.
Iyo xabaddii unbaa bilaabantay.
Sidoo kalena Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa isaguna waxa uu ka hadlay mudaharaadkani, waxaanu yidhi:
Goobtan aanu joognaa waa iskuulkii hoose dhexe ee Gabiley Sheekh Maxamed Warsame. Waa halkan saaka rabshadu ay ka dhacday ee booliska iyo ardaydu ay iskaga hor yimaadeen. Run ahaantii aad iyo aad bay magaalada u kacday, rasaaso badan baa dhacay. Hase yeeshee nasiib wanaag haddaannu odayaashii nahay waannu soo dhex gallay arrinkiina, ilaa imika waanu ku jirnaa, waananu xalkiisii ugu horreeyey waannu gaadhnay. Ardaydiina way xerootay, ciidankiina saldhigga booliska ayaannu ku ekaysiinay inayna ka soo bixin. Wixii intaa ka dambeeyana haddii Alla idhahdo waxaan doonaynaa inaan gallo oo aanu wixii xidhan iyo hawlaheeguna aanu gallo. Laakiin marka ugu horraysa waxaanu ku guulaysanay inaannu arrimihii dejinno oo aanu ku soo celinno xaaladda sideedii hore. Waxaana ag jooga waa waalidiinta ardayda oo iyaguna ardaydoodii u baqay, ubadkoodii u baqay oo yimid meesha. Xaaladdu imika meel fiican bay noo maraysaa, laakiin rasaas baa dhacday, rasaas badan baa dhacaysay oo la wada maqlayay. Annagu intaanu soo gaadhnay waxaanu ka bilownay inaannu horta joojinno wixii rasaasii dhacaysay oo aanu ciidamadiina goobtoodii ay ku ekaadaan, ardaydiina aanu iskuulkoodii ku ekaysiino.
Iyadoo lagu dhex arkayey ardaydan mudaharaadaysay dad kale oo iyaguna qaba aragtida ay qabaan, islamarkaasina sidoo kale mudaharaadayey ayaa iyaguna ka hadlay arrintani, waxaana sheegeen sababta keentay inay mudaharaadaan. Iyagoo ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Cadaalad darrada ka jirta gobolka Gabiley, saldhigga haddii tahay cadaalad darraa ka jirta, maxkamad haddii tahay cadaalad darraa ka jirta, dhalinyartii gobolka cadaalad darra iyo dambi la'aan bay jeelasha ku jiraan, qaarna Madheero la geeyey. Waddanka cadaalad markaa kama jirto.
Inaa laga qaado dawma macallinkuna imika wuu xidhan waqtiga xaadirka, ubadkiina baasto rasaas baa lala dhacaya. Cadaaladda jirta halkay taalla? Cadaaladi ma jirto. Somaliland cadaaladiba kama jirto.
Si kastaba haatee, mar aan isku daynay in aan wax ka weydiino khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay mudaharaadkani barasaabka gobolka ayaa haba yaraatee uu ka gaabsaday barasaab, walow uu sheegay in ay cid kasta oo ku lugla mudaharaadkaasi ay tallaabo ka qaadi doonaan. Waxaa kaloo aan isku daynay in aanu wax ka weydiino maayarka magaalada Gabiley, iyadoo aanay noo suuro gelin isagoo ku maqnaa geeri ku timid ee Allaha u naxariisto walaashii. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.